Goobtu waa magaalada Boston. Waa xilli habeen ah oo qabow oo Sabti ah. Saacadduna waa 1:30 oo habeennimo. Laba sarkaal oo booliis ah ayaa si degdeg ah uga soo degay baabuurkoodii, iyagoo soo istaagay madxafka Isabella. Dharkoodu waa dharka rasmiga ah ee booliiska, aqoonsigooduna waa sidoo kale. Laakiin hal shay ayaa khaldan. Habeenkaas madxafka waxaa laga dhacay siddeed sawir oo farshaxan ah oo qiimahoodu gaarayo nus bilyan dollarka Maraykanka ah. Weliba waxaa loo xaday qaab aad u yaab badan. Si aynu si buuxda u fahanno, waa inaan ogaannaa sidee ayay dhacdadani u dhacday, sidee ayay u xadeen farshaxanka, maxayse ahaayeen waxyaabihii la qaatay. Intaa kadib, dunidu waxay markhaati u noqotay xatooyadii farshaxan ee ugu weyneyd ee taariikhda aadanaha. Ka hor intaanan bilaabin muuqaalkeenna, haddii aad tahay qof cusub, subscribe dheh kanaalka, muuqaalkana like taabo. 18-kii bishii Maarso sannadkii 1990-kii, saacaddu markay ahayd 1:30 oo habeennimo, laba sarkaal oo booliis ah oo xiran dharkooda rasmiga ah, isla markaana watay kaararkooda aqoonsiga ayaa ka soo degay baabuur, waxayna si degdeg ah u galeen madxafka Isabella oo ku yaala magaalada Boston ee Maraykanka. Markii ay u soo dhowaadeen waardiyihii, waxaa ka muuqatay inay wax aan caadi ahayn socdaan. Midkood ayaa yidhi, "Annagu booliis ayaynu nahnay. Waxaana helnay warbixin sheegaysa in dhaqdhaqaaq shaki leh uu ka jiro gudaha madxafka. Sidoo kale qalabka alaarmigu wuxuuna siiyey digniin. Sidaa darteed waa inaan galnaa gudaha si aan u hubinno xaaladda." Waardiyihii ayaa ku yidhi, "Isuga hal daqiiqo oo keli ah." Kadibna wuu ka tegay isagoo aaday meel kale. Labadii sarkaal way yaabeen, sababtoo ah dhaqankaasi ma ahayn mid caadi ah, waxayna isku dayeen inay go'aansadaan inay ka tagaan madxafka iyo in kale. Ugu dambayn waardiyihii wuu soo laabtay, wuxuuna ka furay albaabka, una oggolaaday inay gudaha galaan. Markii ay weydiiyeen sababtuu u maqnaa, jawaab ma uusan bixin. Labadii sarkaal waxay galeen gudaha, waxayna gudaha ku jireen 81 daqiiqo. Xilligaa wixii ka dambeeyey, dunidu waxay markhaati u noqotay xatooyadii farshaxan ee ugu weyneed ee taariikhda aadanaha. Waxaana madxafka laga qaatay siddeed sawir oo farshaxan ah oo qiimahoodu gaarayo 500 milyan oo dollar. Xitaa madaxda kooxaha burcadda ayaa yaabay, waxayna sheegeen in dhacdadan aysan macquul ahayn. Sheekadani waxay noqotay mid iskhilaafsan oo aan la garanayn cidda dembiga gashay iyo sababtay u gashayba. Xasuusin: haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh, muuqaalkana like taabo. Labadii sarkaal oo booliiska ahaa waxay galeen gudihii madxafka, waxayna dareemeen in wax walba caadi yihiin. Daqiiqado gudahood waxay u yeereen waardiyihii gudaha soo geliyey oo magaciisu ahaa Richard Abath oo 23 jir ahaa. Mid ka mid ah sarkaaladii ayaa tusay aqoonsigiisa, wuxuuna ku yidhi, "Waad xiran tahay, sababtoo ah waxaa suurtagal ah inaad qayb ka tahay xatooyo ka dhacday meeshan." Richard aad ayuu ula yaabay, laakiin dhaqankiisa shakiga lahaa, gaar ahaan sababta uu u maqnaa hal daqiiqo, ayaa sababtay tuhunkaas. Richard si deggan ayuu ula shaqeeyey booliiska, waxayna ka xireen gacmihiisa. Sidoo kale waxay hubiyeen inuusan wax huba wadan. Markii ay weydiiyeen meesha ay joogaan waardiyaashii kale, wuxuu u sheegay meelaha ay kala joogaan. Labadii sarkaal indhaha ayay waxay ka xireen Richard, kadibna waxay geliyeen qolka dayactirka ee madxafka. Wakhtiga ayaa adkaa, mana haysan fursad gurmad ay ugu yeertaan. Sidaa darteed labadaas sarkaal waxay ahayd inay keligood shaqadan qabtaan. Markaas kadib waxay qabteen ilaaliyihii labaad iyo midkii saddexaad. Sidoo kale waxay gacanta ku dhigeen maamulihii kormeerka. Dhammaantoodna waxay isugu geeyeen qolkii dayactirka oo dusha kaga soo xireen. Saacaddu markay gaartay 2dii ilaa 9kii habeennimo, madxafka waxaa ka jiray aamusnaan buuxda. Labadii qof oo booliiska iska dhigayay waxay ahaayeen tuugo, waxayna ka dhaceen farshaxankii ugu qaalisanaa ee taariikhda. Kadib markii la xiray waardiyaashii, waxa ugu horreeyay ee labada tuug oo booliiska isu ekaysiiyey ay sameeyeen waxay ahayd inay aadaan qolka kormeerka, halkaas oo ay damiyeen qalabkii alaarmiga, kaasoo calaamado digniina u dirayay saldhigga boolis ee ugu dhow. Laakiin labadoodu waxay jabiyeen nidaamkii codka iyo muuqaalka, waxayna gooyeen xiriirkii u dhexeeyay madxafkii iyo xaruntii booliiska. Markaas qalabku wuxuu dirayaa signal, laakiin aan lahayn cod iyo muuqaal, sababtoo ah sidoo kalena waxay jareen kaamirooyinkii.
Waxa ugu muhiimsanaa waxay ahayd in madxafku go'doonsanaa. Cidina ma ogeyn waxa halkaas ka dhacayay. Markaas waxay galeen hoolka bandhigga ee madxafka, iyagoo ka soo dejiyey sawirradii farshaxanka ee darbiyada ku xirnaa. Qaar ka mid ah sawirrada way dillaaceen, maadaama ay ku jeexjeexeen mindiyo markii ay soo dejinayeen. Kuwo kalena qaabkoodii wuu burburay. Calaamadaha ay ka tageen waxay muujinayeen in farshaxan badan uu dhaawac soo gaaray iyo jajab. Tirada sawirrada la xaday waxay ahaayeen 11, waxaana uu weheliyey koob laga keenay Shiinaha oo la isticmaali jiray 7000 oo sano ka hor. Qofna ma garanayo sida koobkaas qadiimiga uu ku yimid Maraykanka. Sidoo kale waxaa jiray gallayr ka samaysan maxaas oo midabka dahabiga leh, kaasoo ku xirnaa calankii uu wadan jiray Napoleon, isagana hore ayay usii qaateen. Qiimaha dhammaan waxyaabihii la xaday waxay gaareen 500 milyan oo dollar, taasoo ka dhigtay xatooyadii farshaxan ee ugu qaalisaneyd taariikhda. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, ma 500 oo milyan ayaa waxay la qiimo yihiin sawirro farshaxan ah? Laakiin aan kuu sheego, sawir keliya oo cabirkiisu dhan yahay 60 sentimitir ayaa mararka qaar lagu kala iibsadaa 50 milyan oo dollar. Qiyaas dhammaan waxyaabihii aad qortay ama sawirtay noloshaada. Haddii aad istiraahdo qiimee, ma gaarayaan xitaa 1 milyan. Howlgalkan oo dhan, laga soo bilaabo markay galeen ilaa ay ka baxeen, wuxuu qaatay 81 daqiiqo. Muddada gudaheeda waxay ku xadeen farshaxanno qiimaheedu aad u sarreeyo, kadibna si caadiya ayay uga baxeen madxafka. Labadii nin waa la waayay meel ay jaan iyo cirib dhigeen ilaa maanta. Cidina ma garanayso meesha ay tageen, kamana tegin wax raad ah ama caddayn ah, ha ahaato sawir ama muuqaal. Markii baaritaanadii bilowdeen, sheekooyin badan ayaa soo baxay. Tuugadu waxay qaateen qaar ka mid ah farshaxanada, halka ay ka tageen kuwo kale oo qiimahoodu ka badan yahay billions. Waxaana ka mid ahaa farshaxanada ay ka tageen farshaxankii uu sameeyey Michelangelo, kuwaas oo ay qaadi karayeen weliba si fudud, laakiin lama taaban. Ma suurtagal baa in tuugadani aysan aqoon qiimaha? Jawaabtu waa maya, sababtoo ah waxay u dhaqmeen si qorshaysan, waxayna doorteen sawirro gaar ah iyagoo ka tegay kuwo kale. Taasina waxay muujinaysaa inay hawshu aysan ahayn mid caadi ah, balse ay ahayd mid lasoo qorsheeyey. Haddaba maxay tahay sababta ay 81 daqiiqo ugu qaadatay? Arrintaas cidna ma garanayso ilaa maanta, iyadoo dadka wareer gelisay. Waxayna rumaysan yihiin in labadan qof ay xadeen shay qarsoon oo ka qiimo badan farshaxanada la sheegay, maadaama wakhtiga ay ku jireen meesha ay ahayd wakhti aad u badan. Waxaa la tuhmay in la xaday wax sir ah oo madxafka ku jiray, oo laakiin madxafka uusan sheegin. Baaritaanadu way socdeen sannado badan. Midkii ugu horreeyey ee la tuhmay wuxuu ahaa nin lagu magacaabo James White, oo ah madaxda koox burcada oo caan ka ahayd Boston. Qof kasta oo shay laga xado, isaga ayaa laga helayay. Baaritaan socday muddo 5 sano ah, waxaa la ogaaday inuusan wax luga ku lahayn. Sidoo kale waxaa la tuhmay maafiyada Talyaaniga, laakiin caddeymo lagama helin. Baarayaashu waxay baaritaan ku bilaabeen Richard Abath oo ahaa waardiyihii madxafka xilligii uu dhacaasi dhacayay, kuna qornaa shaqada habeenkaas. Waxaa la weydiiyey su'aal: "Maxaa kugu kallifay inaad muddo hal daqiiqa maqnaato?" Jawaabtiisu waxay noqotay inuu gacmaha soo dhaqanayay, sababtoo ah waxbuu cunayay markii ay nimankii booliska iska dhigay u yimaadeen. Sidoo kale waxaa la ogaaday inuu habeenkaa khamri cabsanaa. Inkastoo uu sannado badan baaritaan ku jiray, ugu dambayn waa la sii daayay kadib 9 sano oo baaritaan lagu hayay. Waxaana baaritaanka lagu sheegay inuusan lug ku lahayn dhacdadaas. Waxaana jirtay in saddex ka mid ah madaxda maafiyada Talyaaniga laga sii daayay xabsiga. Waxaana la sheegay in laga yaabo in heshiis qarsoodi ah lala galay sirdoonka Maraykanka ee CIA-da. Sidoo kale baarayaashu waxay sheegeen in laga yaabo in sirdoonka Maraykanka ee CIA-da ee lafteedu qayb ka ahayd howlgalkan, sida ay u isticmaasho farshaxanadaas qaab siyaasadaysan iyo inay uga beddeshaan xog ama heshiisyo sir ah oo caalami ah. Laakiin xaqiiqda, in ka badan 35 sano kadib, ma cadda cidda dhaca geysatay. Madxafku weli meelihii farshaxanada laga xaday way u bannaan yihiin, waxaana korkooda ku qoran magacyadii farshaxanada maqan. Madxafku wuxuu ballan qaaday abaalmarin dhan $100 milyan qofkii keena xog ku saabsan ama soo celiya farshaxanadaas. Wax walba waxay u egyihiin in sheekadu si qarsoodi ah u dhammaatay. Sababtaas awgeed, dadka badankood waxay rumaysan yihiin in labadii qof ee xaday aysan ahayn tuugo caadi ah, balse ay ahaayeen dad tababar gaara leh.
Waxaana laga yaabaa inay ahaayeen sirdoon ama koox howlgallo qarsoon fulinaysay. Howlgallada noocan oo kale ah caadiyan waxaa sameeya koox dhan, laakiin dhacan waxaa sameeyay laba qof oo keliya ah. Taasina waxay muujinaysaa hal shay: inay ahaayeen dad xirfad sare leh, waxayna galeen madxafka iyagoo garanaya waxa ay doonayaan. Dunida dhexdeeda waxaa weli ka socda heshiisyo qarsoodi ah, kuwaas oo aan caqliga aadanuhu awoodin inuu fahmo. Haddii aad xiiseynayso sheekooyinka noocan oo kale ah, fiiri muuqaalka aan kuu soo dhigay description-ka oo ciwaankiisu yahay Tuuggii Ugu Doqonsanaa. Intaas waxaa nooga eg muuqaalkeenni maanta. Waad ku mahadsantihiin wakhtigiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.